Oga nin wuxuu kuu sheegtay ka waran anis waa kaa landheersanaysa markaas iyada adiga Nairobi ma kaa xiga?
Haa, waa la dheerasta, haa, la dheerata.
Baste waa ragnimadeeda ku haysata markaas, maaha qabiil maaha ya.
Maya, maya, ragma kuweysan iskuma.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaantiin, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida ruux kombaad kusoo aragteenba. Waxaa saacadii u dambeeyey aada iga soo horbaxayay muuqaal oo dhinaca TikTok ah recording lagu sameeyey oo laba nin oo fanaaniin ah oo ay ku wada hadlayeen, si gaar ah fanaanka Iidle Yare iyo fanaan la yirahda Xasan Gantaal oo aad wada garanaysaan. Xasan Gantaal waxa uu muddooyinkii dambe kusoo noqday dhinacaas iyo saaxadii social mediaha, isagoo isbedel badan uu ka muuqday oo dadka qaar ay lahaayeen waa uu xanuunsaday, dadka qaar waxay lahaayeen stress dhinaca qurbaha ayaa ku dhacay. Hadba magacaya dadku markaasi u bixinayeen xaaladda markaasi isagu ka muuqatay in madaxii uu iska xiiray, in si adiga Xasankii la yaqiinay, fanaankii dadka Soomaalida ay daawan jireen, dhegeysan jireen muusan ahayn ee isbedel ayaa ku yimid. Markii qofka in muddaha markii la waayo, soo laabashadiisa sidii wuu ka duwanaanayaa oo isbedel ayaa markaasi ku imaanaya. Anyway, marka xalay waxaa jiray live ay markaasi wada saarnaayeen isagii fanaanka Iidle Yare. Marka Xasan Gantaal waxaan kala garan lahay inuu America galay oo dadkii darbiyada ka booday uu ka mid yahay ama in dhinacaas Yurub uu jiro, sababtoo Kenya ma joogo. Marka Iidle Yare iyo asaga ayaa isqabtay. Iidle Yare marka waa nin aad u gocasho badan. Wixii aad ku samayso 1900 kala cararkii dib ayuu usoo gocanaya oo wuu ku weydiinaya. Marka qofka bilaadanka ah oo weliba muslimka ah, cuqdada intaas leeg in ay qalbigiisa markasta ay ku jirto marnaba sax maahan. Haddii qofkan ay xurguf idin dhex marto oo xurguftii aad ka heshiisaan oo isagoo ku yidhahdo qalad ayaan hadda ka hore kaa galay, sorry, iga raali noqo, cafwan, hadduu intaas midkood uu ku dhaho, waxaa wanaagsan inaad afiso. Mar walba cafiska waa uu furan yahay. Laakiin Iidle waxaad u malaysaa waaba nin aan waxba cafinin is leedahay. Wuxuu yidhi hadda kor waxaad igu samay sidaas, rag ayaad iisoo adeegsatay. Waxyaabo badan oo Iidle aad uga tirsanayay ayuu Xasan Gantaal xalay markaasi ku lahaa. Xasanna waxa uu yidhi taasi waxaa caddaynaysa inaan kaa landheereysanahay. Marka Xasan hadalkiisa markaad fiiriso iyo hadalkiisa, waa nin iska kaftamaayo. Dadku dhalinyaradu waa ay kaftamaan social media marka la joogo, laakiin Iidle meeshii u dambeysay ayay ka taagneed oo kii xanaaq ahaa waa u fadhiyay xalay. Waa sax, waa iga landheereysan tahay, magaalada iga awood badan tahay, qabiil hebel ayaad ka dhalatay, sax maaha. Iidle waxa uu soo maraa xilligii 2000 iyo 1990-kii ayuu soo maraa. Marnaba sax ma qabiil iyo qurun oo uu dhammaaday. Maanta waxaa hubaal ah Soomaaliya iyo meel walbay Soomaali joogto, qabiilna qabiil kama awood badna, shaksina shaksi kama awood badna. Maanta nin walba runta marka laga hadlo, qabiil walba oo Soomaaliyeed maanta wuu hubaysan yahay, hub ay wataan. Marka waadii lis handadi jiray oo lis cabsiin jiray oo waa isoo dhamaatay. Iidle haddii si loo fiiriyo, Xasan waa I think inuu yahay Ogaadeen, Daarood uu ka dhashay. Iidlena waa Gaal Jecel, waa Hawiye. Marka Iidle inuu marka cuqdadaas uu isgeliyo, uu isku beero, sax ma ahan. Marka muuqaalka ayaan isla eegi doonaa bal Xasan iyo Xasan Gantaal iyo Iidle, idinka bal u kala garqaada. Saaxiibadeeda ku xiran channelkeena Maxamed Ayaan leh, muuqaalka ayaan soo deyn doonaa oo isla daawan doonaa bal Xasan iyo Iidle kee saxan, keese qaldan. Kolley qof walba aragti ayuu leeyahay. Aragtidaada marka qaybta faallada waad nagu reebi kartaan oo dhinaca commentiga uu kuu furan yahay. Muuqaalkan waxaa ka codsan lahaa inaad marka hore like noo saarto. Like-taada waa noo muhiim, sababtoo ah dhiirigelin ayay noo tahay. Sharena yaaba heli karo haddaad usoo share garaysa asxaabtaadana kaba sii fiican. Channelka marka waa channelka waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad markaas u hesho muuqaalada cusub ee update-ka waan halkan kugu soo gudbin. Aad baad mahadsantiin daawashada muuqaalka. Aynu isla eegno muuqaalkan.
Oga nin wuxuu kuu sheegtay ka waran anis waa kaa landheersanaysa markaas iyada adiga Nairobi ma kaa xiga?
Haa, waa la dheerasta, haa, la dheerata.
Baste waa ragnimadeeda ku haysata markaas, maaha qabiil maaha ya.
Maya, maya, ragma kuweysan iskuma kalsoon, sababtaa Iidla hadduu show ka maqan yahay, cid ku imaanaysa malaha lagu dhahay maaho. Okay, fiiri, fiiri, inaa anta iisoo dirto dad, inaa iisoo dirto yaa Xasan Kataalow oo gurigeyga layga wado oo adi layga keeno.
Fiiri, hadda Omarna aysan raacdo, anis kumayna ogeyn hadda.
Awood ay sheegtay soomaa horta.
Hadda Omarna isoo raacdo oo dhahdo Nairobi Xasan dadka xoog.
Adiga marka aad show qabsanaysa, aniga la'aanteeda inuu dhicina awgeed soomaa. Midda kate markaa dhehaysa qof fanaan meesha iman karo, ani maxaan ahay? Ii sheeg. Soomaali ahay, maxaan ii sheeg? Askari ma ahay? Eelboorka ma dadka celin karaa? Waa maya. Marka waa kii maxaan ha isoo qodin. Aniga fiiri, ii maliya aniga.
Aniga showgayga haddaan kaaga yeedhay, waan ku soo sharfay.
Aabba sharaf lahay, ilmihiisa korsanaayo oo u cadaayin oo qurux badiin, wax u bartaan, ma garatay? Ay u bartaan, uma soo tuugsadee, waa soo heesaa, waa soo nikiya, waa badan heeskane dan iyo duruufa ii geysa mooyaane. Wallaahi oo bilaa talaahi, meesha aad jirta jooji lahaa, lacag xalaal aan sameyn lahaa, xalaal aan sameyn lahaa, laakiin inaa isu kalsooneen inaa guriga igala baxday, taas caddee horta.
Horta qodob baad ka hadlaysaa in ninka raggii shaqaysta markuu fursad meele ka jirta ay tahay waa raganimo. Anigu qodobkaa waan kuu qiraya, ilaa haddana waan kuu soo celcelinaya. Anigu shaqadayda, saaxiib, haddana kuu sheegi maayo noocay tahay, waana shaqaystaa. War horta ma garatay aan kuu sheeganiyaho anigu Nairobi intaan gurigaaga kugu soo jebiyey, kugu soo gargaraacayna weligeed ma dhicin, mana dhici doonto.
Allah Allah.
Hadda kaa dhab miya?
Bixin.
Hadda kaa dhab. Okay, inaan show kaaga yeedho oon show iilow imo ku dhahay oo inaad ii timaadaan kaa codsaday oo aad adigu iga diiday, iyadu waa laga yaabaa ood ragnimo xumo samaysay.
Maya, maya,
Inaad ii timid ood ii heestana raganimo weeye iyadana.
Wana ragnimo waxaa la ninka ragkiisa waa, laakiin ragnimo aad soo dirsanaysa, taas ragnimo lama laha. Maxaan ku dhahday?
Haye, ma dadkan usdirsan maxay kuu sameeyeen? Ma ku dileen?
Waa lay wada, maxaa waa lay hoostada leki, waa hoostaga aniga, haa, danteedan fiirsanaa badar.
Ah, kadibna maxaa lagu adigu aroos show inaad iga heestaa lagu soo qasbay miya?
Wallaahi oo bilaa tala abooda igu sheegatay, waana leekaa keenay, waana ku imaaday, ma fahamtay?
Oo marka maanaad ii heestay mise shacabkaaga u heestay?
Aniga maxaa haysaa? Show adaa qabsanaye, waay aniga marka show haddaa nin fiiri, nin isku filan haddaa tahay oo show aa qabsatay, aa qabsanaysa, waay ani Waay maya, waay.
You guys serious, yeah? Serious, yeah?
Kartaa taasaan ku weydiin adiga.
Hadda okay, serious makaa tahay mise waxaa waaye mayga isu qaadanaynaa mise serious kaa tahay?
Wallaahi oo bilaa oo tala serious waxaad qaydkeen.
Ani ma intaan rag kusoo dirsaday baa, intaan ciidan kusoo dirsaday oo gaadhiga lagugu soo qaaday oo show lagu kaa keenay oo iisoo heestay oo gurigaa kusoo noqotay, haddana aad Nairobi ila joogtay, weligaa ila joogtay, anoo saas kugu qasbaa iidlow miya?
Gurigeyga anoo joogo, gurigeyga intaa baash imaatay, aaga garaacday, waxa weye aabba ma joogaa lagu dhahay, waa baxday, ma garano. Gurigeyga imaadeen, hataa gabadheeda taa la aflagadeeyey, ma garano, oo gabadhii shaqaynaysa taa loo gacan qaaday. Kadib aniga intee joogay? Baglanaa joogay, gaarigaygan ooli ka bedelinaya. Waa la soo wax, intee joogtaa? Waxaan joogaanaa Bagland, gaarigan ooli ka bedelinaya. Okay, waa la imaaday, waa la imaaday, ma jiro waxaan ku sheegaa ma tahay. Waa la imaaday, waa la soo waday, waa la kaa saarteed, waa la kaa hoos keenay, waa ku hoos imaaday. Waxaa horta waa hoos adduunyada, waa laba mahad, waa laba meel ma dhihi jirto tiyeedna horta iga dhuntay.
Hoos adduunyadu waana laba ayaamood. I dhegeyso.
Laakiinse fiirina ku sheegay aniga waxa waaye.
Iidlo, fiiri, mayg ii qaado, waxaad tid iga sheeg, laakiin weligaa been ha iga sheegin, waa nacbaa beenta. Midaa ku sheegaa, intaa albaabkaaga soo gagaraacay inaan ku waayey.
Ilmaha igu dhahay inaa showga aa qabsanayso, meesha qabsanayso, inaa xoog laygu dhaaro, aad guriga imaa ilu soo garaacin.
Fiiri adig, okay, nin hadda gurigaaga imaaday anoo Xasana oo laygu dhahay iid lama joogo oo aan ka rabay inaan dhaho kaale aroos ama show ii raac, taasna xataa wallahi maba xasuusta. Haddii dhacday waa raganimo dee. Inaan kuu imid oon ku dhaho kaale walaal, show baan leeyahay, garab isii, raganimo weeye. Inaad fanaan baa ilaahay magaalada joogtay, waxbaan ku soo mooday. Soomaalida waxay dhahdaa wixii lagu moodaa noqotaa alla noqdaa. Taas raganimo waaye. Haddaad adiga iga diidayna mooj.
Maya,
Laakiin inaan dad ku soo dirsaday iyadoo adoo tabartaa le, maxaan dad ku soo dirsanaa? Ma waalan tahay?
Dhegeyso, midaan ku sheeganiyaw, anaa midaan ku sheegaa. Adiga waxa waa adaa banaanka iskeena mugtahay, brother. Inta gurigay imaatay oo soo garaacday, ilmahey ku dhaheen aabba ma joogo.
Khadar waa joogaaye, Khadar waa joogaaye de, wiilkaaga beenha ka sheegin.
Qadar waa joogaa, Maxamed waa joogaa, siyaamtii oo gabadheedii la caayo, la afraadiyay, guri loogu soo galay yaa oo la afraadiyay, la caayay, waa joogtaa, ma garano, waa fataa mena.
Iilow, Nairobi dad badan aa dhibaato ku geysteen, dad badan aa marar badan isku dagaasheen, marar oo xataa kuwa sheegaysa gruupka laftooda. Laakiin Xasan Gantaal team uu ku jiro, weligaa albaabkaaga xumaan ma usoo garaacay, saaxiib? Daacad noo hadal, wax ka dambeeya.
Wata xoog kugu leystay naaga waxay xoog.
War adi xalim gumaad laguma dhaho, xayada lagaa qaadiye.
Laakiin yaa kaa raabay mataqaanay yaa kin jaamaca.
Adi xalim gumaad laguma dhaho, adi xalim gumaad laguma dhahee, ani dadka Soomaaliyeed.
Dadka xooga u isticmaalay soomaha, ana xoog leh.
War hadda bes bes bes, Omar team waa badan yihiin. Markaan hadduu Omar team inaan ku talagalo, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Waxay isku dayayaan magacayga inay dadka xagxagtaan oo ay xumaan u sheegaan, maadaama nin ogaadeena oo Nairobi joogay aan ahaa. Dhegeysadii hadda waa ku.